Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa cafis u fidisay 178 sargaal oo Tigray ah oo gacanta ugu jiray ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkii 2020-kii Nofembar ka bilowda waqooyiga dalka Itoobiya ayay saraakiishani ahaayeen saraakiishii waqooyiga Itoobiya ka dagaalgalay ama gacanta u galay ciidamada dowladda Itoobiya. Debretsion Gebremichael waa guddoomiyaha TPLF oo sanadka cusub 2017-ka ugu bishaaranayay shacabkiisa Tigray ayaa sheegay inay Tigray heshiis la geli karaan cid kasta. Sidoo kale Debretsion ayaa sheegay inuu weerar xoogan ku socdo gobolka Tigray ayna iska difaaci doonaan, ciidamada Tigrayna ay u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay cashar lama ilaawaan ay ugu dhigi lahaayeen xogaga uu Abiy Axmed hogaaminaya oo u hanqaltaagaya, balse shacabka Tigray mar kale ay u barakicin lahaayeen. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa labaduba xaqiijiyay inay wadahadallo hoose u socdaan oo gaashaanbuur aada u ballaaran ay ku samaysanayaan. Xogaga Faana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay deegaano istaraatiiji ah oo u dhexeeya Dessie iyo Woldia, iyadoo halkaasi ciidamada Faana ay kusoo bandhigeen kumanaan milatariga Itoobiya oo gacanta u galay. Xaaladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Itoobiya ayaana dagaal ahliya uu ka soconaya oo gebi ahaanba lagu doonayo dalka si loo badbaadiyo, gebi ahaanna xukunka Abiy lagaga takhaluso. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo gebi ahaanba dagaalka la saadaalinaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu deegaanka Soomaalida uu saameyn weyn ku yeelanayo. Oday dhaqameedka, waxgaradka, culimadiinka, siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa si saacadlaha usoo fadhiisanaya telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kula hadlaya shacabka deegaanka Soomaalida waxaa kala gudboon xaaladan aadka u cakiran. Deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya gebi ahaanba goobta u noqon doonta gundhiga ama Itoobiya goobta ay rabta inay ka difaacdo dalkeeda, iyadoo xaaladan dignina culus laga soo saarayo. Ciidamada Itoobiya ayaa gobolka Gada ee Soomaaliya waxay ku hayaan shacabka cagajuglayntii abid ugu cusleed, iyagoo canshuuro dheeraada kusoo rogay, gebi ahaana sheegay inay gacanta ku sii hayn doonaan gobolkaasi iyo eraboodadiisa. Si aan dhaho Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay kumanaan ciidamo oo sharci darraa, gebi ahaana dowladda Soomaaliya wax xog ah inkayn ay Itoobiya usoo tababartay. Ciidamadan ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada lagu sheegay inay yihiin ciidamo Koonfur Galbeeda, luuqada Raxanweynkana ku hadlayay, kana amar qaatay milatariga Itoobiya, tuutaha ciidanka Itoobiyana qaba, ayagoo guutooyinhana muuqaala laga qaaday oo Baydhaba dhexda maray, astaanta Itoobiyana garabka ay kaga taallo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale si adag uga hadlay gebi ahaanba rabitaanka guracan ee Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay Itoobiya laba qorshe mid un ay doonayso, labadaasoo ama xoog ku qabso ama heshiiskii MOU da ee lala galay Somaliland inay dowladda Soomaaliya ay u xalaalayso. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay dadka Soomaaliyeed ay dagaalami doonaan, ayaga Itoobiyaankana aynahayn markii ugu horreysay isfarasaar aanayna noqon doonin, markii ugu dambeysayna ayna noqon doonin. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyana ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba si ay u xaqiijin lahaayeen midnimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya. Maxkamadda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa u fadhiisatay baa la yidhi 178 sargaal oo Tigray ah oo gacantooda ku jira, laguna eedeeyay khiyaano qaran, dagaalkii waqooyigana ka qayb qaatay ama ku lahaa gebi ahaanba fikradihii lagula dagaalamay dowladda Itoobiya. Waxaa la leeyahay cafis ayaa loo fidiyey. Tigraygu waxay ku sheegeen arrintaasi boor isku qaris, hadday sii daayaan, haddii kale waxay dhahen dagaal waan gelaynaa. Marka arrintan maxay muuqataa?
Shidow, horta waa mahadsantahay. Abiy Axmed culeys weyna saaran, xaaladan way ku adag tahay. Arrintaasna waxay muujinaysaa sida Abiy Axmed ugu jahwareeray siyaasadda ee dalka Etoobiya. Tigreegan in la sii daayo mar hore ayay ahayd, markii heshiiska Pretoria lagu galay iyo Nairobi ayay ahayd in arrintan Tigreega dadka ka xiran saraakiisha la sii daayo, magdhowna la siiyo Etoobiya, iyo markaas saas ay ku heshiisa Tigreega iyo ayaga ciidamadaas kaleeto iyo Abiy Axmed wuxuu hogaamiy dhanba in la heshiiya ahayd. Arrintiina Abiy Axmed muusan fulin. Hadda ayuu markaa isku dayayaa inuu Tigreega, maadaama dagaal ay bilaabeen, ayaga dhexdooda heshiiyeen oo qalqalku ay ka baxeen, Ayna doonayaan inay la dagaalamaan Abiy Axmed, ayuu wuxuu ku sirsiranayaa saraakiishii aan idiin soo daayey 178-da sargaal, waana inaad iga joojisaan dagaalka, isfaham oo dhacaa, isku soo dhawaasho la muujiya, xaaladan isbedel lagu sameeya. Saraakiisha waa saraakiil halis ku ahaa dowladda Etoobiya, dagaal weynna kula jiray waqtigii markaasi dagaalka uu socday Tigreega iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Laakiin hadda Abiy Axmed xaaladda maadaama ku adkaatay, wuxuu isleeyahay uun amay uun Tigreega ay cafis ku cafiyaan oo dagaalka ay joojiyaan, maadaama Soomaaliyana uu sheegay inuu la dagaalamayo, Masarna uu sheegay inuu la dagaalamayo. Haddana maanta waxaa soo baxday inuu dekeda Casab uu leeyahay inuu doonayo, oo sheegay bad annaga aan lahaan jirnaaba taale, maxaa badaha kalena daba dhigay? Marka howlo badanaa soo baxayo. Abiy Axmedna waxaa waye naf ayuu ka raadiyay inuu sii daayo saraakiishaasi, kuwo kaloo xirxirna inuu soo dayn doono maalmaha soo socota ayaa loo malaynaya shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Wadad baa waxay leeyihin saraakiisha shuruudo uu kula heshiiyaa jira uu leeyahay dagaalka Soomaaliya lala galayo waa inaad ka qayb qaadataan ama gebi ahaan baad hormuud u noqotaan, maadaama Tigraytiin xagga dagaalkan aad khibrad u leedihiin, ciidanka Etoobiya ee huwantaana aada hogaamisaan. Marka arrintan ma laga yaabaa inay dhacdo Tigraygu ay ka dagaalamaan Soomaaliya?
Horta Tigreega mar hore sheegeen, Tigreega iyo Amxaarada iyo Oola nimanka la yihahdo intaba inaysan ka dagaalami doonin Soomaaliya, ayna doonin in Abiy Axmed ka barbar dagaalamaan. Sababta waxay sheegeen nin Etoobiya gudaheeda isku xallin waaye, haddana Soomaaliya dagaal la galayaa wax macquula ma ah. Midda kale, maanta waxaa jiray shir oo la yeeshay guddiga amniga qaranka ee maxaa la dalka Etoobiya ayuu Abiy Axmed la yeeshay, wuxuuna sheegay in dagaal la geli doono, loona baahan yahay Seylac Lughaya markii la tagay ciidamo heegan ah oo Etoobiyaan ah oo la dagaalamo. Guddiga amniga qaranka waxay soo jeediyeen macquul ma ahin in hadda aad dagaal gasho, sababtuna waxay tahay Etoobiya burburaysa hadday dagaal gasho hadda. Waxay dhaheen saraakiishu way ka diideen, waxay dhaheen gebi ahaanba qaabka wax u wado wax macquula ma ahin, iska daa dagaal Etoobiya hadda dagaal ha gelinin, ciidamadan ka soo saar gudaha Soomaaliya ku jiro si nabad ay u dhacdo, dhibaatadan iska daa, adoo xataa tilaab kala qaadin oo Seylac Lughaya tegin, horta ciidamada Soomaaliya ka soo saar, xaaladdu ha qabowdo. Hadda dagaal gasho, Masarna dhinaca kaa gowsane, Soomaaliya dhinaca kaa gowsane, dhinaca Eritrea kaa gowsanayso, xaaladana go'doonay noqonaysaa. Marka saraakiisha ka khibradda badan Abiy Axmed ayaa usoo jeeday inuu dhibaatadaas uu ka hormaro oo ka hortago oosan dhibaato usoo jeedin dalka Etoobiya. Laakiin asagoo nin macangaga waa Muuse Biixi oo yar, marka ma yeeli doono sidaan dareemayo dagaal inuu qaadana wuu rabaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed xaalad halis ku wadaa gudaha dalka Etoobiya shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xogaga Fano ayaa dagaal culus bay kula wareegeen ugu yaraan saddex magaalo oo istiraatiijiya ku yaala inta Dhesi iyo udhexeeya Woldia. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u kharaar oo xogaga Faaniya ay isku fara saareen militariga ee dalka Ethiopia. Magaalada Dhesi waa magaalo istiraatiijiya kana mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, ama qoladii qabsata ay gulo waaweyn dagaalka ka gaadhayaan, ama gebi ahaanba dagaalkan ay horumaro maaragtay waqtigiisa kasoo horumara ay ka sameyn karaan. Faano waxay sheegtay halkaa dagaalka ay ku gashay ciidamo 1000 ka badan oo maxaabiista inay gacanta ku dhigtay. Muuqaalada ay telefishinkooda ku baahiyeen ayaa la arkaya iyagoo hubka dhigis ku sameynaya ciidamadaasi oo qoryaha ay leeyihiin dhabarka kasoo dhiib qoriga, markaad soo dhiibayso adoo sii jeeda qoriga kor taag ee dhabarkaaga ee kasoo dhiib. Ciidamo saf ku jiraana la arkayo oo hubka laga dhigayo oo gebi ahaanba maaragtay lagu wargelinayo inay ammaan ay ku jiraan, oo agar salaam agar salaam ay xogaga Faanadu ay ku dhawaaqayeen. Markaas way leeyihiin gacan nabadgelyo ayaad soo gasheen. Marka dalka Etoobiya dagaalka ee ka soconaya udhexey Faaniya dowladda Etoobiya waa mid gebi ahaanba khalkhal weyn ku abuuray shacabka dalka Etoobiya, iyadoo lala yaaban yahay awoodda Faano ee soo baxday. Maxaa ka dhalan kara hadday ay nimanka Tigraygu dhahaan xarkaha soo goostaan? Ma isla jaan qaadi doonaan oo hal xukunay ku midaysay intay ku qabsaan dalkan ma ku afgemin doonaan, mise Faano oo keliya ayaa dalka qabsan doonta, kadibna dalka Etoobiya saas kusoo gabagabaya colaad? Waa maya. Faana hadday qabsato dagaalku ma hakan doono. Oromo ma aqbalayso. Oromo ayaa waqtigaasi dhammaan si wadana duurka u geli doonta, dagaala la geli doonta Faano oo Axmaar ah. Sidoo kale Tigray ayaan marnana aqbalaynin Axmaaro oo xulka qabata, maadaama ay Axmaaro aan gebi ahaanba aqoonsanayn waxaa la dhaho federalismka ama dastuurka Etoobiya qodobka 39aad ee qeexaya dowlad deegaanka isku filnaansho gaara inuu dalka Etoobiya uu gebi ahaanba ka madax banaanaan karo. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiin waxaa ka mid ah Faano calanka federaalka maba ogolaba, hal maalin mayn qaadanin. Waxay la soo baxeen dowladdii ka horreysay TPLF oo ahaa dowladdii Mengistu Xayle Maryan ayay soo qaateen oy ugu magacdareen haliyey dalkiisa ee maarata camaasiir ay ka ereeto ay ku wadaan Tigray. Qodobka aan ka tagno, guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ugu hambaliyeynayay shacabka Tigray 2027da oo Etoobiya maanta u bilaabatay, 2020 iyo 17ka Oo Etoobiya ee maanta u bilaabatay oo sanad cusub ayay maanta Etoobiya bilowday, oo meesha adduunku maraya 2024-ta, Itoobiyana maanta waxay kow u tahay 2027-ka. Debretsion telefishinka Tigray ayuu ka hadlayay, dhowr qodob oo kala duwan buu ka hadlay. Kow, wuxuu yidhi duulaan aada u culus ayaa nagu socda oo dowladda Etoobiya ay ku doonaysay inay shacabka Tigray tacadiyo u geysato, mar kalena ay barakiciso. Horta fadhi buu diray, wuxuu yidhi ma aqbali doono Tigray in lagu soo duulo. Haddii lagu soo duulana, wuxuu yidhi cashar lama ilaawaan ayaan u dhigaynaa kuwa soo duulay. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay qubuurahooda soo doonanayaan, cimri degdegna uu ku iman doono isagoo dowladda Etoobiya ku wada. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda Etoobiya guddi ayay magacowday horaan buu guddi bay magacowday waqtigan heshiiska Pretoria la galay. Guddigaasi guddi isku dhaf ay ahaayeen oo Tigray iyo dowladda federaalka waqtigii heshiiska bilowday ahayd. Guddigaasi xoogagii dowladda Etoobiya ku jira waxay bilaabeen inay sasabtaan dadka Tigrayga ee guddiga lagu daray, inay dhaqaalo badan intay siiyaan oo qalbi wanaag u muujiyaan been ah inay Tigray ku kala furfuraan. Guddigaasi waxaa ka mid ahaa waqtigaasi Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha kumeel gaadhka ayaa guddiga ka mid ahaa. Dhaqaala lagu hufkiyay kadib waxay iloobeen biri wadiiniyadii iyo Tigraya ay iloobeen biri iyo halgankii loo soo galay shacabka Tigray ee gebi hol taana waan fashilnay biri, oo dee wakadweyda hadda ay heshiiyeen xoogagani uu dowladda Maraykankuna ay dhexdhexaadisay. Sidoo kale wuxuu sheegay in TPLF cid kasta ay heshiis la geli karto. Wuxuu soo hadal qaaday waayahan dambe warbaahinta waxay sheegaysay inay TPLF heshiis kula jirta dowladda Eritrea. Maxaa ka jira? Waa xaqiiq biri, wax jirta waaye biri. Marka wuxuu yidhi saan shacabka annaga u badbaadino, deegaanka annagana amnigiisa iyo barwaaqadiisa aan u xaqiijino, cid kastaan heshiis la galan. Hadday Eritrea nagu xantaan waan la geli karaa biri, maxaa diidi karaa hadday dantanada naga soo gasho biri. Marka hadalkaasi wuxuu ku caddaynayaa inuu Debretsion gaashaanbuur samaysanayo oo ahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama dana joogta ayay leedahay. Marka Eritrea iyo Tigray way dagaalameen muddo dheer, oo dee Malisna uu la dagaalamay, oo dagaalkii ay Tigray ay nimankan Eritreanka ay ku galeen ama Jabhadda Shacbiya dagaal xooggan bay la gashay TPLF. Haddana waa kay dagaalameen dagaalkii dhacayay aan dhaho 2020-kii November, dagaalkii Tigray lagu qaaday, weerarkii labada sano socday. Dee Eritrea kow bay ka ahayd dagaalkaas, oo dowladda Abiy Axmed ayadaa dagaalkaas la gashay. Abiy muna galan hadduu Eritrea ayna una ka haysanin taageero weyn, oo Eritrea intuu dhul siiyey oo dhulkii Baadhame iyo ilaa gobolka Raaya ee weli lagu muransan yahay ayay qayb ka ahayd. Marka odaygu wuxuu leeyahay, odaygan Tigrayga waa Debretsion, Eritrean heshiis la gelaynaa. Marka hadduu Eritrea heshiis la galo, waxay caddaynaysaa in Tigray xukunka lagu soo celinayo oo xaaladda Itoobiyana hubantilaan ay galaysa, inkastoo Abiy uu sheegay inaan xukunka laga qaadaynin, haddii lasoo weerarana Etoobiya lagu kala tegi doono, uu kala diri doono. Getachew Reda ayaa horey looga hayay wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi. Annagoo la buu yidhi Tigray saad Etoobiya haysataan, marka ugu dambaysa aad afti u qaadaan inay qolo walba xildhibaanadeeda ay fadhiiso baarlamaanka federaalka iyo sharci la fadhiisiyo, lagu dhawaaqo in dalka Etoobiya la kala diray, oo Cabdile waa kay dheen ku dhawaaq dowlad madax bannaan, Oromay ku dhawaaq, annagoo barnaamijka wadana buu yidhi, iyo xukunkii si hoose looga hoos baxay, kadibna qoladana dalku habsatay. Marka Abina waddadii oo kale u qaaday, wuxuu leeyahay ani haddii lagu soo duulo igama dambaynayso. Ayadana waa sugaynaa Abi iyo qoladan midkoodii run sheegaya. Gooni dib ayaan kugu soo laabanayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa lagu dhex tuuray filin Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaya 1977-da, wixii dhacay ayaa dhacaya, dadkan way qaxayaan, hoogayo ba-ay baa ka dhacaysa. Dadka deegaanku waa inay mowqif cad ka qaataan dagaalkan, inay galayaan iyo inayna galayn. Shirar baa socda hadda. Waxyaabaha laga yaab waxaa kamid ah odayaashiina inay hadlayaan, aqoonyahanka ay hadlayaan, ganacsatada ay siyaasiyiinta ay hadlayaan, madaxweynuhu markasta uu hadlayo. Dadka way ku kala jabeen barnaamijka. Horta aan runta kuu sheego, dadka dowladda gacanteeda ku jira ayagu waa caadi, dowladda afkeeda ay ku hadlayaan, laakiin dad badan oo aqoon-yahana ayaa waxay leeyihiin inagu Etoobiya marka hore xuquuq mayna ku haysan, Soomaalina inooma fiicnaynoo dee Soomaali waa tii inagu cadowga la dagaalamayna na soo qaqabanayseen kala aan war xataa hubaa na siinin, ammaanu na siiya, dagaalyahanadana jidad ay kasoo galaan noo fura ee diidanaayeen. Saacadan dad lale Somaliland keliya waxaa lagu leeyahay 370 qof ay soo inta halganka socda, 370-kii qof 20 qof besa laga haya, inta kale lama hayo. Tii Addis Ababa ay u gudbiyeen iyo Addis Ababa lagu dilay oo saacadan aan lahaynin cid hadda saacadda isweydiisana mala iskula xisaabtanta. Marka waxay leeyihin mar kale yaa nala hoolaalin oo nala dhihin gebi ahaanba tii barnaamij Soomaaliya naloo shido yaan deegaankeena mar kale dhibaato ayna ka dhicin oo barnaamij halgana. Marka taana deegaanka Soomaalida waxaan leenahay madaxweynihina ku dabafayla Mustafa Maxamed Cumar. Anu waxaan aaminsanahay 13-kii madaxweyne deegaanka Soomaalida soo martay, 12-kii kale inu ka fiicnaa Mustafa, sababto tahay nin mowqifkiisa si dhab ah u cabirayay. Anu Mustafa ka hormari. Cabdiilay barnaamijka Tigrayga ayuu fulinay. Dee Cagjar wuxuu leeyahay barnaamijka Abiy Axmed, laakiin Mustafa uu ka hadla cadcad yahay. Mustafa waa ninka keliya Soomaalida runta u sheegay oo dhahaya dee annagu innigaan Etoobiya dagaalkeen markaan kula jirnay innigaa noo diiday inaan sii dagaalano oo caburin lagu sameeyey, laakiin Cabdi taas lagama haynin. Cabdi muwaadiniin buu arkay kuwii soo dhiibayey maaragtay halgamayaashii dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya. Taana waxaan leenahay deeganka Soomaalida xukuumaddu waa inay si weyn u maarayso gebi ahaanba mowqifka ee laga qaadanayo. Gooniw dib baan kugu soo noqon. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ka hadlay khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Laba qodob buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Etoobiya laba mid bay rabtaa buu yidhi. Mid waa mid inay xoog wax ku qaadato oo gebi ahaanba innaga dhantayna liqdo, ayna qabsato, ayna gumayso. Mid waa midaas yidhi. Midna wuxuu sheegay inay ku doodayaan heshiiskii MOU da ee Somaliland lala galay ee 1dii January ka dhacay Addis Ababa in loo xalaaleeyo oo dowladda Soomaaliya waa in maadaama sharci caalamku aqoonsan yahay inay qalinka ugu jirto dhulkaas dhul Etoobiya. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay?
Horta sida waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladeeda cirka ayay jirtaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu cabiray inay Soomaaliya iyo Etoobiya is yaqaanaan, dagaalna hadda uusan ugu horeyn, dhibaato iyo dhex martana hadda aysan ugu horeyn. Midda kale wuxuu sheegay in maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed ka mid ah in heshiis lala galo adduunku ma aqoonsanayo, annaguna ma aqoonsanayno. Marka Etoobiya way isdaalinaysaa oo yiri suuragalna ma ahin in Soomaalida la kala qaybiyo. Annaguba wuxuu yidhi wax ficilka u sameyn mid lamid a waan samayn karnaa, laakiin caalamka ayaan diidanahay inaan tusno wax qalad ah. Taas waxay ka dhigan tahay marka Abiy ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre inuu leeyahay Etoobiya annagu waan iska dhicinaynaa dhulkeena hadday ka leexa weyso iyo baddeena. Halkaas waxaa ka muuqda marka halis weyn oo ra'iisul wasaaraha hanjabaad weyn ayuu diray. Dowladda Itoobiyana dee waatan marba meel ku boodeyso oo kala garan la jiritaankeeda iyo wadamada kale dariska le xushmadda ay u hayso. Maanta waxaa ognahay inay warqad ay direen, ay u direen, maxaa la yidhahdaa, shalay aan dhahay, warqad ay waxay u direen dalka, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay u direen.
Qaramada
Waxayna ka cabanayeen nimanka la yidhahdo Masar oo ay leeyihin Masar hana xushmayso, madax banaanadiisa ku xadgudbin, dagaal yaysan nagu soo qaadin, calaacal fara badan. Haddana Soomaaliya fariina u dirayso, halkaas fariin dadban ayaa ka muuqato oo ay ku dhahayaan macnaha Soomaaliyana yaysan Masar keeninoo xaaladda hala qawajiyo. Etoobiya waxaa laga leeyahay Masar iyo Soomaaliyaba kulama dagaalayaane, MOU ga iska cancel oo waxaa tidhahdaa wax ala wixii anagu dalka ilaali.
Madax banaani dalka ilaali
Jabuuti waa aragtay, waa u diiday, waxay yidhi anaga badda aan dhahno waan siinaynaa, waan ka laabanay. Sababto waxay dheheen nimankaan niman lacag 100 milyan ka badan ayaa naga gashay dheheen meeshaas, maxaa la dhaha Tajora, mana u ogolaan doono, waana ka baxnay heshiiskaasi, mana siininba, waaba inkireenba. Marka qof walbaa nacay Etoobiya, ha dhihin Jabuuti, ha dhihin maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya, ha dhihin nimanka la yidhaahdo Eritrea, ha dhihin Suudaan. Maanta waddan jeclaysanayo ma jiro, keliya Kenya ayaa jirto. Kenyana waa madax banaan tahay oo waxba kuma darsato Etoobiya.
ka baawar kale dowlado caalam waaweyn bay xidhi leedahay.
Ha, goonideeda u socotaaba oo kuma soo xadgudbi karaan. Marka waxaa u malaysaa xareerahaada markaa cadow ka dhigato, Jabadda Faana lagu hubeena, Tigrea lagu hubeena, Ola lagu hubeena, Shana lagu hubeena, maalin walba Etoobiya dhib lay ku jiray. Dhibkaas iyo gumaadkaas ayagoo haddana awal dad jahli ahaa oo Etoobiya dadku wax barto waxaa lagu leeyahay 20% ma dhamo, inta 80% waa jahli Etoobiyaanka rasmiga marka laga reebo Soomaalida iyo qolo yaroo muslimiin marka laga reebo, inta kale jahliga ku badan. Qoragaas caaradiisa iyo wax kale ma yaqaanaan, waxbarasho kale iyo maadiga iyo waxaa la dhahaa wax ay maanta barteen Etoobiyaanka ay ku faani karaan ma jiraan. Marka maalinta oo yaraa ilaa iyo hadda iskuulka koowaad markuu dhiganayaba waxaa loogu bilaabo qoray markuu kasoo baxay, sababto wax kale iyo shaqooyin kale iyo nolol kale maba jirtaba. Marka Abiy Axmed jahwareer ku jiraa, waana fashilmay. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay hadday kusoo xadgudbaan oo ay ka leexan waayaan madax banaanida inay Soomaaliya diyaar u tahay. Etoobiya waa isnaqaanaa, horaa isku dagaalnay, haddana waa isdagaali karnaa, birina waa isdagaali karnaa. Marka ha ogaadaan uu yidhi inaan anagu ka yeelaynin inaan dhulkeena kusoo gardaroodaan. Taasna waa war cadcad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay hadda u diyaar garoobayso ciidamo fara badan oo dalka dibadiisa ka jiro inay keento saanad military oo u diyaarisay diyaaradii iyo maxaa la yidhaha qalab ay haysato, oo hadda dowladda Soomaaliya aan lagu degdegi karin, Itoobiyana ay isku degeen. Laakiin waxaa jirto kala qobqobnaan oo markaasi maamul goboleedyada iyo dad kale ay la saaxiibayso Etoobiya, laakiin mid sii socon doonta ma ahayn. Soomaalida markay arkaan walaalkooda la dilayo ma dhaafi karaan. Midda kale dowlad deegaanka Soomaalida hadda la leeyahay Cagjar anaguna dhexaadan ka nahay, dhexdhexaad ma noqon karo. Waxaan dhexdhexaad u noqon karin hadduu Etoobiya la jirana dagaal wuu saameynaa dowlad deegaanka, hadduu Soomaaliya la jirana dowlad deegaanka dagaal wuu saameynaa. Marka anu waxaan isdhihi lahaa dhexdhexaadnimaas ma sii socon doonto.
Halkaa idinku ka bilaabaysa xoreyaad leedahay.
Meesha looga bilaabayo Etoobiyaanku ay xasuuq ka bilaabi doonaan gudaha dowlad deegaanka ay noqon doontaa. Teeda kale dadkan dowlad deegaanka dhulkoodii iyo badoodiiba waxay jirtaa gudaha Soomaaliya. Marka haddii ayaga sida hadda looga tallaabsaday looga gudbay gudaha Soomaalida loo galo oo dhulkaas la qaato, Gumaysi kaloo hor lay noqonaysaa. Marka Etoobiya haddii gudaha Soomaaliya gashana ma nasan doonto, dagaal habeen iyo maalina ku socon doono. Wayna ogyihiin Muqdisho wixii kasoo raacay Meles oo ninkan ka adkaa ee ka maxaa la dhahaa ee Tigray ka adeeg adkaa oo ciidamo fara badan halkaas geeyey ayaa wax yar oo ciidamo 6000 aan ka badnayn ayaa kasoo xarooday. Ciidamada looga lahay halkaasi way ka badan yihiin 100,000. Marka waxaan is leeyahay kalsoonida Abiy Axmed ku dagaalami karo Soomaaliya kula dagaalgeli karo ma jirto, laakiin wuxuu is leeyahay ku qabsi wax ku qadimayside, qaylidan iyo farraqdan wax yar ku raadi, taasna ku fashilmay.
Goonihu, qodobkeena ugu dambeeya ee gobolka Gedo ee weli dhibaatada ay kasii wadaan, laakiin waxaa soo baxaya in la arkay ciidamo luqadda Raxanweynka ku hadlaya oo uniformka iyo Liyu Booliska deeganka Soomaalida qaba, ee haddana halkaa shaambada kaga taala ciidanka Etoobiya iyo ka Raxanweynta oo ka dhigan sida Liyu Booliska ay u diiwaangelsan oo ahaa ciidan deegaan oo dalka Etoobiya ka tirsan. Muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyay hadaleynta badan ka dhalatay maxay yihiin?
Horta ciidamadan waa run ciidamo Soomaaliyeed waaye. Mar horaana tababar loo furay, dowladda Etoobiya u furtay. Sababta u tababaraysana waxay ahday in inta ay joogaan ay u sameeyaan Koonfur Galbeed ciidamo fara badan si hadhow dowladda federaalka Soomaaliya ugu hor yimaadaan. Rajiimkan Abiy Axmed wuxuu saaxiib la ahaa maamulkii nabadii nolol uu hogaaminayay. Marka nabadii nolol meesha markay ka baxday, Abiy Axmed ballanqaadyo badan oo loo sameeyey oo dekada maalgashi iyo waxyaaba badan iyo saaxiibtinimo badana meesha ka baxday. Marka wuxuu istusiyey in hadda wixii ka dambeeyay, maadaama saaxiibkiis meesha uu ka baxay, inuu ciidamo diyaarsado oo maamul goboleedyada ciidamo ku yeesho, si hadhow markaasi dagaal ugu dhaco maamul goboleedyada ay kaga hor yimaadaan dowladda. Haddii dowladda maamul goboleedyada ka hor yimaadaanna, waxay noqonaysaa dowlad walba, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay isdagaalaan oo halkaasi dhibaato iyo dagaal qabiil isku bedesho. Itoobiyana ay ka faa'iidaysto dagaalkaas intay socdona kor ay ka eegato. Markii lagu kala baxo dagaalkaas oo awood dhinac u dhacdana, qolada soo hartay inay la dagaasho. Sababta qorshooyin badan ay ku sameysay gudaha Etoobiya oo waxaa xasuusanaa in Tigreega la isku diray oo ayaguna ay arrinta fahmeen ay ka heshiiyeen, Fano in la isku diray oo ugu dambeyn ay ka heshiiyeen. Qolo walba oo Etoobiya markaas Abiy Axmed maamulkiisa kasoo horjeedo waxaa loo isticmaala qolada ugu dhow. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa qadiyad iyo dhul iyo bad iyo berri ay Soomaalidu leedahay loo dagaalamayo. Haddaa maanta shaar Etoobiya aa gashato, beri waxba kuu matalayo. Itoobiyana saaxiib ma lahan, maalinta jaanis kugu hesho kaa taqaluse. Ciidamada Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu soo tababaray, kooba maxaa ciidamo lahaa jiri jira waaga Cabdullahi Yusuf oo ka dagaalami jiray gudaha Soomaaliya, oo weliba kooxa yararka aad u nacbanaayeen sida Itoobiyaanka u dagaalami jireen. Ugu dambeyntii halkama noolo kooba maxaar waa la laayay. Si dadka isu nacsiiyeen ee dadka shacabka u dilayeen ee wax u xirayeen ee maalin waxbad u wateen, dhammaan kooba maxaar waxaa waaye dadka ka nool hadda wax yar wa oo ciidamada kale iska dhex galeen. Kuwii markaasna waxay gaarayeen ilaa 4000 5000 ay gaarayeen. Haddana waxaan umaleynaa 1000 kama noolaba. Marka ma aaminsani in ciidamo Koonfur Galbeed Etoobiya usoo tababartay, Itoobiyana iska hormaris ku dagaalanto ee Muqdishoan ku qabsanan ay dhahdo ciidamo Soomaaliyeed ay soo horkacaan, taasi natiijo ma noqonayso. Qabsashada Muqdishona waxaa ka horeyso in dagaal la galo oo xuduudka dagaal lagu galo Oo lasoo kala adkaado ayaa ka horeysa.
oo lasoo kala adkaado.
Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed waqtigiisa iska lumin. Soomaali waa guuleysatay, weligeedna waa guuleysan jirtay. Nin dhulkiisa lagu xukumina ma jiro. Xitaa South Sudan oo aragtay ayaa Sudan intay la dagaashay Suudaanta weyneed ayay ka adkaan waayeen. Marka Abiy waqtiga iska dhumin aan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.